Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona istuudiyaha dhexe ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doona anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooran wararkayga habeennimo waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulan wada tashi oo lagaga arrinsanayey dardargelinta dagaalka ka socda qaybo ka mida gobollada dalka Soomaaliya la qaatay guddoonka xildhibaanada baarlamanka, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliya. Hogaamiyaha kooxda afgembiga Suudaan ayaa sheegay in dagaalku uu ku fidayo gobolka. Dalka Polandna waxay hakisay hubkii loo sii marin jiray Ukraine. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.